Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan boxing ku sameyn doonaa ama aan furi doonaa harqaan cusub oo aan dhawaan soo gatay, waana harqaanka ugu horeeyay aan soo iibsado. Maanta waxaan rabaa inaan furo oo isla aragno waxa ku jiro dhexdiisa. Sa uga ujeedaanba, waxaa ku jira warqad, oo warqadan waxaa ku qoran instructionka harqaanka, sida loo isticmaali lahaa iyo qaabka oo dunta loo xiriiriyo, wax noocaas ku qoran. Dabcan ujeediinba, harqaanka waxaa wuu yaryahay oo saaid ma u weyna, laakiin maxaa waaye waxtar fiican uu leeyahay. Qofkii oo soo gatan, insha Allah waxaa rajeynaya inuu ka shalayn doono, aad iyo aad uga heli doono. Boxka ujeediin hadda hoos aa dhigayo, waxaa ku jiro qalabkii loo isticmaali lahaa harqaanka oo korontada ku xiriiray. Harqaankina waa kanaa. Harqaanka ma weyno, mid yaroo waxaa waaye xataa boorsada intaa ku qaadato markana meelaha lasoo fadhiisan karto, ku sameysan karto waxaa doontid. So waxaa waaye ujeediinba, waa kaasaa. Dabcan waa isla arki doonaa anoo ka shaqeysiinaya, wax dhan waa arki doontiin. Waxaa kaloo soo bixinay waa miiska oo harqaanka la saaraye. Miiskaneti important ma ahan, hadda u baahantahay ku dhagsan kartaa. Aniga xoogaa miiska maku dhagsan, inta markaa isticmaalaya maku dhajiyey. Oo hadda markaa videogan duubayo, already harqaanka waa isticmaalo, wax badan ku turturay, marka maku dhajinin miiska. Miiska kartoonka isaga xareeyay, harqaanka bes iska isticmaala intaa miis saartay. Meeshaas waxaa ku jiro marshada ama breega meesha looga marsheynayay. Kana waa korontada meesha lagu soo xiriirinayay bahalka korontada. Sidoo kale waa ujeediin, waxaa bahalaasiitii wataa oo afartaas bacda ku jirta ujeediin, iyo cirbad aa kusii jirto iyo geedka cirbada la gelinayay. Sidoo kale laba xabo hadday ku dhegsan yihiin, wuxuu wataa lix xabo oo maxaa la dhahaa oo bahalkii sheeg, ana magaciisa makasaay mogta, waa dhibiyaa geedkaasi. Digsi iyo saxan lee dhahaa. Markaa iskuulka joogi jiray, macalinka hataa waa digsi iyo saxankaa sheegayso, maxaa aad guri maa la joogaa dhahaa. Marka canjalada in la dhahaa jeclaha aatiin. Marka waa kaasaa, geedka waa furay, harqaanka waa furfuray. Wax yaroo mara yaroo oo tasti ahaan ay soo geliyeen ku jirto meeshaaseydi. Meeshaas sanki waaye, kana meesha laga gelinayo waxaa waaye dunta. Meeshaas hadda aad taabanaya ujeediin, waxaa waaye meel automatic ah, markaa taabatid asaa isku kaa tolaya, ma fahamtid? Inaa marshadaas oo lugta aa saartid ka maarmi. Kana waxaa waaye meesha dunta lagu duubanayo iyo baalka oo laga controlayo marka harqaanka cirbada iyo waxaas, iyo markaa dunta gelinaysid iyo markaa dharka stop dhahdo, dharka inaad ka bixisa aa rabtid, meesha ka controleyso waaye. Meeshaas aa ujeedid oo yarista oo soo jiido waa soo bixi la'yahay. Waxaa waaye dunta meesha oo lagu duubayay. Bartaas kale ujeedidna waxaa waaye meesha korontada laga suraayay. Labada malbo meelna korontada laga suraa, meelna waxaa laga suraa bahalka marshada. Kaasna meesha kor looga qaadayo waaye oo markii wax laga bixinayo ama dharka laga bixinayo. Saa ujeediinbo, mara yaroo tastiya soo geliyeen, laakiin aan mara yariis oo xaafad ka raadsado, istiraasho oo la nacnacay xaafad kasoo raadsaday, marka taasaa ku tolay. Saa ujeediinba, hadda korontada ku xiriirineynaa, waa broobeyneyna inuu shaqeynayo in kale geedka. Ileen waxaa waaye waxaan gaalaa suubiyey, ma ogta, haddaa maba loo celi karo koley, laakiin waa iska baroobeyneyna insha Allah. Baroobada ugu horeysa baroobeynayana waaye, oo ka hor ma soo baroobeyn aniga. Toos le si loo wada liigu keenay. Marka hadda waxaa gelinay korontada oo mashiinka korontada caadi u gelinay. Kaas yariiska ujeediin, godkaasna waxaa laga geliyaa bahalka oo markaa wax tulisid lugta aa saari laheeday oo marshada ah meeshaas laga geliyaa. Marka saasa u riixay, gacanta ku riixi kartaa hadaa doontid, laakiin lugtaa markasta muhiim, because labada gacan ku shaqeynaysaa moogta, marna dharka ku toosinay, marna dharka ku celinay. Labada gacan muhiim waa u baahan tahay. Marka kaas lugtana u isticmaashid waaye. Hadda already dunta way ku jirtaa oo waa soo diyaariyeen. Meeshaasna waxaa ku jiro canjaladii hoose. Waa kaasaa ujeedin maahna, canjalada hoose ku jirto meeshaasidi, canjalada korona meesha kale ku suran tahay. Qaladka aa sameeyey muxuu yahay? Marka inta harqaanka dharka aa ku tulay, maxaa mataqaanin, qaybtaas kore inta dunta surtay, sida harqaamada caadiga inta dunta surtay aa ku tulmaaga dunta kaf kaf rafaad. Marka dambe saan lee yeelano, wadadiisa lee qaado, marka wadadiisa qaado ii fiicnaaday. Marka mara yaroo duluf xaafada soo qabsaday aan ku baroobay ahaan dhehe, aan dhinaca ka tulaa, bal soo ka dhigo. Marka waa kaasaa, bal ila arka.
An hadda gacanta ku isticmaaloyaa because waxaa waa taaganahay, waxaa is dhahay baroob ahaan leh, laakiin marka wax ku tolanaysid must waa lugta inaa isticmaashid, because xoogaa gacmaha waxaa u baahan tahay inaa aada u isticmaashid markaa wax sameynaysid, labada gacan inaa ku celisid marka waaye. So waa kaasaa, wuu tolay, tolmo qurxoo tolabo. Dhinaca kale inkastoo si fiican dhinaca kale loo arkayo, dhinaca kale kan uga muuqan, kana si fiican u muuqdo. Run ahaantii waaba ka helabaan bahalka, ma fahamteen? Meeshaas dunta lagu duuba waa kaas, dunta loo duuba ilaa inaan ii sheego marka mar labaad ku celiya is dheh dunta duubo ku dar. Meeshaasaa taabe, automatic oo u shaqeynaa, ma fahmin? Inaa lugta saarto waa ka maarmey, caadi u shaqeynaa, laakiin qaladkiisa badan oo adoo marada inaa meel stop ku dhaharta aa joogtid aa stop dhihi weynaya, xoogaa emergency waa, ma fahamta? Adeeg fudeed ma aha inaa yani isla markii intaa badhankaas aad taabto oo marada ku istaago, laakiin markaa lugtaada aa ku sameynaysid waa controli kartaa, waana jooji kartaa, waqtigaa u baahatid aa jooji kartaa. Kan laakiin xoogaa caqabad uu leeyahay. Sidoo kale leer uu leeyahay. Leerkaas waxaa waaye night and day oo ku shaqeyn kartaa, yacni markaa rabto habeenaa ku toli kartaa, markaa rabtana maalin ku toli kartaa, iftiinkaas oo kuu leeyahay. Ugu dambeyn, dad badan ay weydiiyey qeyb TikTok harqaanka meesha aa kasoo gaday iyo meesha aa ka keenay. Dabcan harqaankan online ka gaday, dukaan online oo Jasiira Suuq la dhahayaa ka gaday, oo qof kasta inuu yaqaana u maleynayo. Qofkii aqooninna hadda ha barto. Jasiira Suuqa la dhahaa, Facebook page ay leeyihiin, onlinekeena wax ku gadaan. Already hadda harqaankan aniga Muqdisho ma ka helin, qeybta Hargeysa layaaga keenay. Waa dalbaday, lacagta oo diyaaradda iska soo bixiyey, kadib saasaa lagu keenay Xamar. Qofka u baahan insha Allah meeshana soo saara, maxaa la dhahay, ciwaankooda soo saara, meeshaas liha ka dalbado.